Wuxuu uu hooyo iyo aabba ayuu wuxuu dhaafiyey 17 jir ay ku soo tabceen oo ay wax soo bareen.
Markaasuu dhaa, war naga tag garaawistay waay.
Aa afar xaba kor u riday.
Dhiig iga socda aa xabad bilaawata macnaha, oo cunuga xitaa toorada xitaa ugu dhufto, saas toorada igula carara, markhaatiyaalay leedahay macnaha, oo annaka xitaa nala soo erido, xitaa dhagax meel walba igu yaal.
Jilibkuu la dhigtay dhirim dhirim dhirim, adiga shantoo baalood, lixdoo baalood, aniga markaas ma tirin, uu ku rido waddada.
Wax ka jira ma laha, ganacsi waxaa ahayna ma dhex marin.
Ma awoodno maanta, walaalayaal, dhan kasta haddaan u dhignay.
Gabadhii maxkamaddaa la hor keenay, waxay tiri meelaan fadhiyey ma laha, cid i dharbaaxday oo daankayga taabatayne ma aysan jirin.
Adiga dartaa inta aad ku jirto ayaa tegi doontaa goob ka soo noqoshadeeda aadan go'aamin karin. Laacibow, wax maqal kiiskan dilka ah sababtiisa ka waran haddiiba ay tahay in gabadha eedeysana Xiinay uu jacaylka u qabay, xidhiir wadaagga ay yihiin walaalkee danaanadiisa uu qof u dilay, iyadana Saabiriina hadda waa iska diiday in wax xidhiir ah ay la leedahay isaga. Kormeere saddexaad ciidanka ilaalada deegaanka ee dowladda hoose Xamar, Cabdiraxiin Nuur Aadan, dukaanka xaafadda oo ay milkiilayaal ka yihiin Saabiriin Xasan Faarax iyo reerkeeda ayuu aad ugu agdhowaa. Saabiriinna waa ganacsataa, dukaankay iibisaa, isagana maba laga agwaayo, waa u sheekeeyaa.
Kiiska dilka ah aniga ma gelin, shaqana kuma lihi.
See wax u dhaceen?
Ciyaal weero oo socdaana aniga isoo galeen oo tooriyey wataan, gurigeyga agtiisaa taagnaana, aniga meel dheerba ma jirin. Waa isoo galeen ciyaalkii, adiga waxaa waa xoogaa yar, waa midiye iyo wax bay dhinaciigula soo aadeen. Waa ka cararay, gudaha galay, qorigoo guriga ku jira iska soo qabsaday, banaankaa istaagay. Ayagoo markaas aa usii jeedo luuqa halkaas camal saas usii galeen, aa afar xaba kor u riday. Xaggaas camalay taagan yihiin, inta camal afar xaba u riday. Kadib markay daqiiqada kasoo wareegta, xabado kale badanaa maqalnay oo weliba aniga dhigteeda ay ku dhibceen xabadahaas. Baara 3 saac ayaa 2 saac iyo waxna markaas waxaa maqlay.
Waxaa sheegtay inaad qori soo qaadatay. Ujeedka aad qoriga usoo qaadatay maxay ahaa?
Ujeedka waa kuu sheega ma ragga haddii marba ay ciyaal weero kusoo galaan, midiina ay soo qaat ay wataan hub wax dilo, qasab waaye markaas waxaa waaye.
Markii xabadaha ridaysay nafsadaada ku badbaadsanaysa miyaa?
Nafsadeeda kuma badbaadsanayna xabadahaas. Ciyaal weerada markii hore anay isoo aadeen, gurigeygaan ku ordaa. Guriga markaan galay, qorigayaa soo qaatay, banaankaa imaaday, ayagoo luuq saas usii galayaan aa afar xaba kor u riday. Wax kaloo aan riday ama wax aan dhibaateeyey ma jiraan, marxuumkana wax dhibaato.
Goormay maqshay markii inuu qof dhintay marka?
Isla habeenkiiyaa maqlay, meelna maba aadinoo aniga gurigeygaaba joogay, meel aan u dhaqaaqayna ma laha.
Marxuumka ciyaal weerarada midyaha watay ee xaggaaga soo aaday muu ku jiray mise qof ka baxsan oo ahaa ciyaal weerarada?
Wallaahi midaas ma sheegi karo, mudan garsoor, ilaan qofaa aqaano oo dakana naga dhexeysa ama cuqdada u qabay ama dagaal hore naga dhexeeyey maba aha, sooma aqoon aa u leeyahay, Allah u naxariisto.
Marxuumka meeshuu ku dhintay iyo meesha aad joogtay maxaa u dhexeeya oo mitir ama tallaabo ah?
Masaafo saa'ida u dhexeyso, masaafo saa'ida u dhexeyso.
Qofkii wuu dhintaa maqashay kadib maxaa tallaabaa oo samaysay? Maxaa samaysay?
Wax dhaqdhaqaaq oo aan sameeyey ma lahin.
Xabadaha ride iyo qofka wuu dhintay aad maqashay kadib wax gurmada muu fidis maadaama qof askari aad tahay?
Mudane garsoor, midaas laakiin aniga maba ogeyn, soo maahan marxuumka meesha ay xabadda kula dhaceysa iyo aniga maqalle igu soo gaartay.
Walaalka Saabiriin oo xanuunno lagu tabayo iyo Xasan Cumar Maxamed Waqooyi ayaa hadalla aan wanaagsanayn oo aflagaada ah isdhaafsaday 1xB dartiis. Ninkii Waqooyi ahaana wuu yaro carooday, wuuna dacwooday weliba ehelka reerka, laakiin sida uu isaga rabay ma noqon, waana tegey isagoo go'aansaday inuu ehelo wacdo. Koox walaaladiis ayuu la soo noqday, dhallinyaradiina waxba iskuma reeban, gacantaa laysla galay. Mucaashaqii uu madax maray cishqiga waa qaadan waayey dharbaaxshada loogu shubay Saabiriin iyo duulaanka lagu yahay reerka uu gabadhooda ilaashado. Waa iscelin waayey, gurigiisuu u baxay, goobtana ka agdhowaa. AK-47 ayuu la soo noqday, xabado uu jilibka u dhigtay tirabeelna ahaa uuna ka riday qorigiisa ayaana sababay geerida marxuum Maxamed Yuusuf Xasan oo 18 jir arday ahaa. Qofka shaqaaqada ay ka bilaabatay, Xasan Cumar Maxamed Waqooyi, iyo maragyo kaleoo goobjoog ahaa ayaa garsoorka ugu warramay bilowga shaqaaqada ku dhowaad 4 saac socotay, la isku tolwacdayna iyo gunaanadkeeda Yacni siduu u dhacay dilka marxuumka.
Hortiisa anoo maraayo, yar guriga agtiisa fadhiyo oo isheeg ay cay ani macnaha.
Yaa ku cay?
Yar Cabdi la yidhaayo guriga hortiisa fadhiyo, gurigan gurigiisa inta waaye, gurigan waa iska soo horjeedaa macnaha, laba baloogoo la iska soo horjeeda waaye macnaha. Wuu i caayay macnaha, wuu aflagaaday waalidiinteeda u caayay. Walaashiisa ka weyna ag fadhiisa, walaashiisa ku dacweeyey, markhaatiyaalay leedahay. Walaashiisa sidii wiilka iila dhaqmay iila dhaqanta, ayadana way aflagaadeed. Maamadiyaa u gudba, maamadiyaa i dharbaaxda, ayadana iyo isheeg barta aflagaaday igu sii gaarsiiday, markhaatiyaalay leedahay macnaha. Dad badanoo ehela barta jooga macnaha, niman ehelkeygaa wacda marka waxay dhaheen waa kuu imaanaynaa. Bartiyaa buuq iska degay, guri kaloo abtigaya u socdo barta isheeg ku yaalla, guriga abtigaya iska tegey. Maqribkiyaa barta imaada, xaadha ninka daayi caayay oo dhallinyarada ahaayaa rabaaya, hadduusu adiga kugu feenayn ii keenaa dhaa, ninka waa iska dhicinaay. Wax yadaa iyo wax hubaana ani ma wadan markaas macnaha. Wax marka macnaha intaas ninkii caay bis aa rabay macnaha inaa gacanteeda bis iskaga dhiciyaa rabay ani macnaha. Wax yadaa iyo wax hubaa iyo shan nin bisa ila socoto, walaaley ehelkeyga macnaha aa barta igu timaado oo rag banooni dheelo oo sportisa macnaha, wax askara ani ilama socon macnaha. Barta saasta markay ku yimaadeen cunugii oo daay waalidiintiisa caayaa xaafadda toorey kala soo baxa. Cunugaa isla doodeyna tooradii saas ugu dhahay isagoo ahay macnaha, oo ragga ay sheegayeen kow ay isla doodeen isagoo ahay. Barta markaasaa isla doodeennay, barta isha gabadhaa fadhiday, gabadhaa yad la gaarsiiyey macnaha. Ninka xilligaas gaarsiiyey saacaddaas ma sheegi kara ani, ile meesha dad badanaa isku soo dhoobtay isheeg gabdho. Ilaahay wuxuu ila ogyahay inaan xataa gabadhaas sheegi karin oo wax beena aana ka sheegin macnaha, oo wax beena aana xaqirin ani macnaha. Kitaab jaamaca ku mari karaa ee waxay nafteeda igu ogtahay oo waxaana maanta oo isheeg ka marmareysaa mala. Ninka la dilana waa nin walaalkeeya oo ana ilma adeeraanaana macnaha. Nin maanta nin walaalkiisa oo meel cilaa ugu tagaana ma jiro macnaha. Anoo dhibanoo halkaasna macnaha iga bararsan, meeshaana xitaa tuure iga gaarta oo dhiig iga socda, aa xabad bilaawata macnaha, oo cunuga xitaa tuurada xitaa ugu dhufto, saas tuurada igula carara, markhaatiyaalay leedahay macnaha. Oo annaka xitaa nala soo erido, xitaa dhagax meel walba igu yaal. Sida anoo ah macnaha, xabadda markay dhacda dhallinyaradii carartay, annakana waa soo wada cararna macnaha. Tuuryo iyo dhagax iyo sheeg xabadaa naga daba dhaceyda macnaha. Ninkaan inuu ninkaan ridana ma ku dhaaran karo, mana sheegi karo. Meel xabad oo ninku ridayana ma arkayn. Kitaab jaamacaan ku mari karaa, waa wuxuunu Ilaahay ilu egyahay.
Yarka Cabdi ee macnaha ku aflagaadeeyey, walaashiisaa u dacwootay miyaa marka?
Maya, midaas ma ahana, mid kaloo ka weynaa jirta macnaha, oo sheeg midaan la dharbaax mid ka weynaa jirtaba oo ayadana ag fadhisa macnaha.
Gabadhaasaa u dacwootay?
Haa, gabadhaasaa u dacwooday.
Waxbay ka qaban weyse?
Waxbay ka qaban weyda, xaa kaa galay dhada macnaha, sow raba kuu caaya. Maamadiyaa u dacwooday.
Kadib?
Hooyadiisaa u dacwooday. Hooyadii sidii ay ugula dhaqmatay macnaha. Rag askaraayo ciidanaya markhaati ahoo barta xaafadda degan macnaha.
Halkaas sheekada ayadu noo joogto, gabadha markii la dharbaaxayay ma joogta adi?
Ani bartaaba taagnaa, tooraya igu taala, saanaa dhahay macnaha. Gabadha macnaha rag dhalinyaro badan iyo dad badanaa isku sumuuma macnaha. Xilligaas in gabadha la dharbaax ma sheegi.
Meeqa saacadeed? Aha.
Xilligaas ani iyadaaba igu taallaba, saan gacanteeda dhiigayeedba gacantaa saas u haystaba macnaha, waa taseen ugu.
Ninka eedeysanaha hadda dilka loo haysto goobta ma jooga markaas waqtigaas?
Ma qiyaasi karo wallah, ma qiyaas inuu xilligaas joogo ma sheegi karo meesha, sababtoo dumar iyo dhalinyaro iyo cayaal ah.
Maxaa kala socotaa ninkan dilka geystay iyo gabadha la joogtay inay sheeko wadaag ahaayeen?
Inay xiriir ka dhexeeyo waa ogaay ani. Waa la socday oo nin xaafadda deganaaba ahabo, dad isjeceloo xiriir ka dhexeeyo mar walba sheekaysto. Ninkaas maalin walba aan barta ku mara wuu ahay micnaha, oo barta fadhiyo oo la sheekaysta gabadhaas wuu ahay micnaha. Laakiin ani ma ogeyn micnaha inuu isaga qori doonto xabad rido. Waxa ana ku dhaaran kara ma jirto micnaha, maaha oo malay karo micnaha, oo dhaar maanta aan ku hubi.
Ninkii dilka geystay loo haysto ma joogay habeenkaas?
Walaahi bilaa inuu joogo in kale ma sheegi kara, ani ma cadday kara taas, sababtoo ani ma fiiri, ani iyadaa igu taallay. Ninkaasaa ii sheeg hadalaas dhaa, ani dhanaa macnaha boorgaraansanaaba ani.
Cidda yadda kugu dhufata ma taqaanaa?
Waa aqaanaa, Cabdiyaa la yidhaahdo, bartuu joogaaba waa midka macnaha marka hore iyo aflagaadey iyo caayay oo waalidiintiis ku gambaday iyo ehelkiisa, rag kaloo dhallinyaraadan wuu wata macnaha.
Hadda kiiskan oo adiga yaddan lagu dhuftay ma ka heshiiseen mise waa lagu?
Waxaan ku heshiina mala, bartiyaaba ugu tegaba ani, bartiyaaba ugu tega, xitaa uguma soo laamin dib damba. Markii la yidhi 5 saaca, waxaa la yidhi ninaa barta ku dhinto oo sheeg in adeerka yar kaloo waxaa isoo waca kow 4 saac bar maray ahayd, yar oo nabadsugudaa isoo waca oo waxau dhahay: "Waraa, ma taqaanaa dhallinyarada la socotaa? Sheeg yar kamida isku cidtiina meesha ku dhinta." Isagaa idhaha macnaha oo eheltiin ee ma taqaanaa ninkaas sawirkiisa kuu soo diraa? Mayaa dhaha, isagaa xitaa waa weydii kartaa, bartaan waa ka weydii kartaa macnaha.
Markii lagu soo wacayo laguu sheegaya qof aa dhinta lagu leeyahay, goormay ahayd?
Adi waxay ahayd adi 4 saac iyo bar meelahaasay ahayd. Markaasaa lii sheegaa yaa markaas xaafadaaba jooga, xaafadaaba aadaba ani macnaha, xaafadda hooyaaba aadaba, xaafaddaa aadaba macnaha. Ilaan dharkii sheeg dadka xabadee marka nagula riday waa kala cararna somaan, nin walba xaafadiisa u aaday, wax kaloo rabshaan iskuma soo laaba.
Mikrofonka iska dhig ii fariis.
Aniga haweenkaas horta ragga salaca u qabtaa ma fahan. Salaxna waxaa waaye hal saca aa dheeleynay, 2 sac ay dhammaatay, ragga ugu dambeeya ahay. Doodii ku baxay, doodii ilmahan baxeen aa arkay, waa ka dabagalay. Marka Ka dabagalay, ka dabagalay, ka daba gaaray. Marka waqooyi ilaa iyo ninkii isla doodaana ark oo isla doodaya oo murmaya aa kor tagnay. Kabacdi ninkii oo dhaqaaqay oo baxay argan. Kabacdi 2 daqiiqa kabacdi gudahooda xabadaa ka waran waa ani saa usoo orda, kabihii salaxay watay, saa usoo orda xaafadda le ka waraay.
Qofkii baxay maa qori soo qaatay?
Ma sheegi karaan, waa baxay, wuxuu soo qaaday maa sheegi karaan. Kabacdi xabadaa dhaceen, ani kabacdi waa soo fakadan, orodkaa soo orday ilaa ay xaafadda Meesha kabacdi 4 saac camal miyaa lii soo wacay, meeda ayaa la wacay, meedka yaabaa dhaniyo Telegramkaa ka arkay.
Meesha marka maxaa ka dhacay?
Marka cunuga xaafadka oo degan waayo oo asxaabnaan saaxiibana.
Xabadaha qofka rid ma taqaanaaday?
Xabadaa qof rida?
Haa.
May.
Ii fariiso.
Anaga 2 saac buni waxaa leeyahay, hal saac waxaa leeyahay bununi, 2 saaca kasoo dhamaanay. Markaa kasoo dhamaanay anagaa salax u dameynay, ragga saaxiibadii way soo baxeen salaxa. Marka lacagta anagaa soo dirayna, ani yarkaas saaxiibkii baabjey aa lacagta soo dirayna. Meesha ugu dambeynay markaa laamiga imaana, buuqa dhacaa laay, ragga saaxiibadii intay ka baxeen laay. Waa soo raacnay laamiga, buuqa imaanay. Buuqa marka imaanay, dad isdagaala aragnay, geesaa ka istaagnay. Gees marka ka istaagana waxaa aragnay cidihii isdagaala iyo waxaabana soo bursadeenba. Waa orodnay, markaa orodnay ilaa iyo waxaa tagnay isgoyska. Waa soo noqon, markaa soo noqonayn may xabadaan nagula soo furay. Isgoyska toos ugu sii leexanay. Kadib waxaa lalahay qofaa dhintaa lalahay.
Xabadaha cidda furta ma taqaanaaday?
Ma aqaan.
Marxuumka goobta ku dhimanayay intay isku jirtiin adi?
Marxuumka maba ogeyn baani, sallaxaa soo joogay ugu dambeysay.
Ay mikrofonka dhiga, ii fariiso.
Waa xasuusanahay dhaarta hadda la ilaariyey, anoo galab 10-ka saac, 10 saac iyo bar camaliyadta, anoo gurigeyga hortiisa fadhiyo jardiin ah oo casriye ku cabaaya ayaa waxaa dhacay baalka la yidhaahdo wiil yar oo hadda inta jooga, laba wiiloo hadda inta joogta oo xaafadda ah oo isla xaafadda ah ayaa isku dhaceen. Markay isku dhaceen adiga buuq buuq badanaa meesha ka dhashay. Waa soo kala wadnay. Markaa soo kala wadnay waa kala dir. Adiga hadhowtii markay ahayd siidadkii ayaa waxaa imaaday mid ka mida oo waxoogaa dhallinyaraa ay la socdaan, kan kalena gurigiisa waa iga soo horjeedaa. Meeshii waxaa ka dhacay haddana buuq. Nin hadda baalka la yidhaahdo ninka oo gacan ku-dhiiglaha ah na wuxuu la fadhiyey gabar oo xaafadda macnaha oo buuqa ay wiilashan ku dhalinayaan ka mid ah. Gabadhii isagoo la fadhiya, adiga meeshii buuqa ka dhacay, dadka dhan waa soo istaageen. Adiga meeshii inaan kala celinaa annaga xaafad ahaan u soo baxnay, annagoo meeshii taagan oo wixii kala celcelinayna, wixii haddana waa isku farabaxsadeen. Markii ay isku farabaxsadeen aniga xaggoo kale ka istaagay. Ninka oo gacan ku-dhiiglaha ah oo macnaha eedaysanaha hadda ah oo gacan ku-dhiiglaha ayaa wuxuu sameeyey, gabadhuu la fadhiyey hal maruu orday, xaafaddiisoo ku taalla luuq dambe ayuu aaday. Macnaha halkaas ayuu wuxuu ka soo qaatay qori AK-47 ah. Hal mar isagoo ordayay, ciyaalkiina waa xaggoo kale markii dadkii adiga waa buuqbuuqii oo batay, xaggoo kale u yaaceen, macnaha waddo oo 20 oo haywaagoo laamiga ka soo leexatay saas u qaadeen. Saas markay u qaadeen, ninka gacan ku-dhiglaha ah asagoo ordaayo oo nagu imaada, annagana waddadii dhexdeedii meeshii oo buuqa ka dhaca taagnin. Macnaha warjoogaa dhaha, buuqii waa dhammaaday, wixii waa dhammaaday, inay ka joogniyo meeshaan adiga hadda macnaha xabado iyo wax lagu sii rido qoriga xitaa ula orday oo iska kaana filqa. Markuu iska kaana filqay qorigii la gudbay. Ciyaalkana adiga waxay noo jireen adiga macnaha adiga blog oo kale camal, laakiin waa loo jeeda waddada haywaaga waa caddaha, macnaha layrar iyo waxna waa ku xiran yihiin. Markuu cabbaar adiga 10 tilaabo kale ciyaal kasii daba orday ayuu wuxuu ka daba riday xabado. Xabadahaas waa dhulkay ku dhaceen kuwii koowaad, saddexdii hore oo baaloto ugu horreysay oo kasi haddana laba shan tilaabo kale camal oo ka daba qaaday, jilibkuu la dhigtay. Waddadii ay saas ciyaalka ugu sii ordaayeen oo xabadihii ku riday, macnaha dharam dharam dharam, adiga shantoo baaloto, lixdoo baaloto, aniga markaas ma tirin, oo ku riday waddada. Waa uu istaagay, waddadii hore u qaaday, dib dambena ma uusan nagu soo laaban. Wax yar adiga 15 daqiiqa kabacdi markii ay ahayd dad waddada ku imaadeen, annagoo bartii weli taagan oo buuqii iyo wixii iyo xabadihii iyo wixii dadka dhan ay la yaabeen oo xaafadda dhan isu soo baxay, ayaa dad socdaa noo yimaadase, waxay dhaheen meeshaan meydaa yaal. Saas ayaan haddana waxaan ugu tagnay ninkii meydka ah marxuumkii dhintay ayaan ugu tagnay guddoomiyey. Sidaasaana wax u dhicin. Aniga intaasaa goobjoog kahay, intaasaan ogaa guddoomiyey.
Xilliga oo waxaan dhacayaan Waxaad sheegtay in aad joogtay markaas.
Yes.
Gabadha ragga shukaansanaya adiga kamaada mid ahayn, soo maha?
Ma ka mid ahayn.
Goobta goob lagu qayila miya?
Maya.
Haddii marka ninkan uu gabadha shukaansanaya, saa sheegtay warkaaga waxaa iga baxay inuu gabadha shukaansanaya, ayaa isaga iyo gabadha waa isla fadhiyeen, soo maa?
Haa.
Dadkan kale oo dhacdaa dhacdo, macnaha dhacdaas ka horreysa la leeyahay, goobta uu wax ku shukaansanaya ma ahayn, meel kale ka dhacda, soo maa?
Mid isla goobta ka dhacda.
Wax quseeyo asaga iyo shukaansigiisa miyay ahaayeen?
Ma ahayn.
Wax sababaayo in macnaha ninkaani qori soo qaato oo xabad uu dad ku rido oo meesha saacaddaas ka jiray ma jirin, soo maa?
Sharaxaad u baahanta taas.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markii adiga aad dhehaysay ninkan odagaa waa qabtay, waa fakaday, xabaduu meesha ku riday, isla qof markaas xabaddu ku dhacday adiga aad arkaysay ma jirin, soo maa?
Maya.
Markuu fakanaayo oo meesha u socdo oo uu ragga kasii daba ordaayo, qof uu dagaal kula jiray oo inuu dilo uu rabay oo adiga aa ogeed ma jiro, soo maa?
Ma jiro.
Siday ku dhacday in aad aqoon u leedahay in xabado ay ku dhaceen dhulka, inaad aqoon u leedahay in xabado ay ku dhacaan qof, in aad aqoon u leedahay in ay xabado kor loo rido, dhawaqa sideed ku garan weysay oo qof uu kuu sheegay? Bayaani maxkamaddana u sheeg.
Taas waa kuu sheegayaa. Waxa waaye alka la yidhaahdo ninkan xabadaha saddexdaa markuu dhulka ku dhuftay, waa macnaha markaas waa uu socday, waa ordaayay macnaha, oo markuu annaga naga soo farabaxsaday ahayd macnaha, ma fahan? Isagoo ordaaya saddexda xabo riday, dhulka ku dhaceen, horow tallaabooyin kale usii qaaday, lugahow kala dabamarsaday, jilibkou dhigtay, waddadii ay baalka la yidhaahdo ay dadka ay kusii carinayeen, ilmahan ay kusii ordaayeen oo xabadihii hore dhulka ku dhacay kasii ordaayeen, moogtahay, waddadii kaliirkeedu ku qabtay ayadoo toos ula raaca macnaha xabadaha kale.
Hal baloog ayuu wuxuu ka doontay qori aakee ah gabar la dharbaaxay darteed, saas miyaad markhaatigaada furkaada uu yahay?
Haa, sidaasaan anigu u fahmay.
Cidda gabadha sida tooska ah u dharbaaxday iyo marxuumka isla qofkii ma aha, soo ma aha?
Ma aha.
Marxuumka iyo eedaysanaha wax xiriira ama isqabsi ee uu qori ugu doontay ma jirin, soo ma aha?
Maya, aniga ma ogeyn taas.
Mudana guddoomiye, aniga xaafaddan deganaay waxay waxa u dhaceen yar Waqooyi la yidhaah ayaa gabar la dagaalay, gabar dharbaaxay. Yarka Cabdiraxiin gabadhuu la fadhiyey waa uu booday, derisaan anigu dhinacaasoo uga xigay, aniga qorayo guriga taf ka soo yiri. Annagoon soo baxnay nimankii dhallinyaraha Waqooyi iyo raggii kale raac sii dirnay oon baa kale maaska taga aan nidhi, ayuu soo ordayo garabka igu dhuftay. Cabdiraxiin gacantaan qabtay, wuxuu waa iska kay filqay. Yar la dhasay yaa daba ordaayey oo booskaya wata aa daba ordaayey oo qoray kolba uu ka soo qaato aad daba socdo. Xabado waa xabadeeyey, xabado xabado la xabadowday, ugu dambaystii waa la galankoodsaday. Saasuu ninkaas xabadaas ugu dhaceen. Intaas aan oga.
Su'aal furanta.
Horay hamiino badan ayuu shukaansigu u jiray, soo ma?
Ha, ninka sidig ma la wey jirinba.
Hamiinkaas marka dhacdadaas ka horreysay ayaa aad adiga goobjoog u ahay, soo ma? Ta hore goobjooga u ahay, soomaan, oo Xasan Waqooyi uu dadka u soo wadanayo?
Ma ka ahayn.
Okay, midii dambaad joogta, soo ma?
Ha, midaasaan jooga habeenkaas.
Ugu dambayntii ninkan oo qof xabad ku ridaayo adiga ma arkin, soo ma?
Waa arkay soo xabad ku ridaay.
Shaksi asoo xabad ku ridaayo.
Ha.
Shaksigaasi asaga wax ka dhexeeya aa ogtaa ma jira, soo ma?
Wax ka dhexeeya ma ogin.
Shaksiga uu dili rabo adiga waa ogeed inuu dili rabo, soo ma?
Ma ogeyn.
Wax dagaala oo aad ogeyd adiga oo marxuumka dhintay wiilka yarkaa iyo asaga ka dhexeeya ma jirin, soo ma?
Ma ana aqoon buu marxuumka dhintaan.
Waxaad tilmaamtay, waxaad sheegtay in buuq aad la kulan, ma jirtaa?
Haa.
Meesha buuqa ama qaylada ay ka dhacayso iyo gurigaada intay isu jiraan?
Waa iska soo horjeedaan.
Xilliga buuqa oo xilligaas ayada ah meeqa saacay ahayd?
Hal saac, hal saac bar camal meelahaas.
Hal saac.
Hal saac bar meelahaas camal saas malaha, ma xusuusto.
Buuqa markii uu dhacay ee aad aragtay, waad ka xarootay, gurigaadaad ku xarootay, soo maaha?
Ma xaran, waa soo baxay. Ninkaan sii socda sii ordaya iyo nimankaan sii socda aan la kulmay.
Haddii aad tilmaamtay Ama aad sheegtay in dadkii buuqa goobta ka sameeyey ay iska tageen, eedaysanahana aad tiri goobtuu ku sugnaa waa uu ka tagay, mas'aladaas ayada ah sooma dhammaanin?
Goobta oo lagu kala tegey anuu bartii aan taagnaa dhacdo ka dhacay.
Mar haddii uu ninkii aad lahayd dhibow geysana uu iska tagay, dadkii goobta joogay oo buuqa si gaara ayagoo u samaynayana ay iska tageen, goobta ayada ah soo ma ahayn goob lagu kala tagay?
Waa daba kacnay ninka sida xabad u sheegan, daba kacnay ninka meydka u tagnay. Mudana guddoomiye, waxaan ku idhi waqooyi oo wata ragga aan wata oo ciidan wataa yimid, gabadhoo dharbaaxay. Gabadha markuu dharbaaxana wuxuu aaday ninkaan inta orday oo wuxuu aaday qora doontay. Waqooyi waa ku soo baxnay, waa aan dirnay, waxaan ka nidhi war maasan ka taga dagaal iyo maasan ka dhicin ayakiyaan macnaha dadkaan kala celin oo ordaba inuu wax soo qaadayo inuu waa wadinba sidaan u taagan oo ninkan ordaayay oo qorayga la ordaayay, garabka waa qabaan maagay, garabka ugu dhuftay. Sidii u sacbay, sidaan u daba kacnay, sidaan ninka meydka aan u tagnay.
Adiga ma waxaad ku dhaaratay in aad og tahay bixidda uu baxay eedaysanaha inuu qori doontay, mase waxaad ku dhaaratay eedaysanaha oo caraysan inuu gurigiisii aaday?
Anaa waxaan ku dhaartay eedaysano inuu ninkaa dilan ku dhaartay.
Eedaysanaha iyo dadka aad leedahay xabadow ku riday, wax xurgufa ama colaada oo goobtaasi ka dhacday ma jirin soomaha ee adiga aad arkaysa?
Ragga dagaalka ka kaca gabadha uu dharbaaxa waaye macnaha, laakiin asaga iyo ragga isku dhici doona ma arag anugu, laakiin gabadha iyo ragga inay isku dhaceen oo gabadha uu dharbaaxayaan oga, ninkaan oo orday qori doonto.
Waxaa marag furkaada marka ha su-aasha ugu dambeyso, marag furkaada waxaa waaye eedaysanaha gabadhii dharbaaxdintii ku dhacday ayuu falcelin ka samaynaya waaye, soo maaha?
Haa.
Aniga waxaan ku qoranay meesha la yidhaaho Bakaaro. Oobiga laga soo wacay saldhigga Hodan. Waxay soo wacay baaraha saldhigga Hodan ay soo wacay. Wuxuu yidhi nin gacan ku dhiigla ayaa eriyadeeda ku jira, aabihiisaa ku imaanaya, asaa ku wadaya, guriga ku geynaya, ninkaas lawada saa lasoo wada saldhigga hala keeno. Albarako aabihiis nagu ballamiyey, albarakadii ugu imaanay, waa raacnay, guriga ugu tagnay. Oo markaas oo dad bulshaa badan ayaa jooga guriga, keligiis ma ahayn, dad badanaa la joogay. Waa adi waa naga diiday inuuna raaciyo, waa naga diiday, waa naga dhigay adeegay, cabaaruu naga diiday. Markii dambe abtigaa lee wuxuu yidhi waa marsi weynay, xoogna ku wadnaa, macnaha waa suurtageli waysay. Markii dambe waa si aqlaysana ku wadna, waxaa dhahnaa nakeen, wax dhiba ma ku gaari mahan. Sidaa saldhigga ku tagnay, saldhiggeena ku wareejiyey, intaasaa kala socdaa.
Saldhigee?
Saldhigga Hodan.
Ninkan marka warbixintiisii ay idinla soo wadaagay marka hore?
Waxaa kow nala soo wadaagay baaraha. Baaraha ayaa wax nagu soo xiray, duqa aabihiisa nagu soo xiray, sidaasoo aabihiis nagu soo raacay, gurigii noo keenay.
Adiga marka ninkan soo qabashadiisa lagu diray, waana soo qabatay, waana xirtay.
Intaasaa markhaati ka ahanay.
Ii fariiso.
Waa tan Saabiriin Xasan Faarax oo maxkamadda la hadashay, waxba kama jiraanna ku tilmaamtay sheekada xiriirka iyada iyo eedeysanay Cabdiraxiin.
Dad markhaatiyaal ah oo la dhageystay iyo xafiiska xeelaalinta waxay sheegeen in gabadha uu kiiska ka bilowday in aada tahay. Maxkamaddu waxaa u sharaxdaa siday wax u dhaceen, adiga iyo Cabdiraxiin waxa idinka dhexeeyo, waxa adiga lagu geystay, cidda kuu geysatay, Cabdiraxiin falcelinta uu sameeyey iyo dilka wixii meeshaas ka dhacay, wixii aad og tahay, adigoo soo koobayo waxna aadan ka tegeynin, maxkamaddu sharax.
Okay, aniga waxaa joogay dhacdada galabta dhacday. Midda habeenkii goobjoog uma hayn. Galabta waxaa dhacay Waqooyi iyo wiil xanuunsan oo ila dhashay Cabdi inay is afgaareen. Wax gacan qaadaa ma dhicin. Cabdi waa baxay, magaaladu aaday, Waqooyina xaafadu dhinac ka deganaa, xaafadu sii aaday. Galabta marka intaas ana habeenkii subax, habeenkaas subaxeed exam aa lahaa, dowlad exam school aa lahaa, imtixaanaa diyaarinayay. Habeenkii wixii dhacay goobjoog uma hayn.
Wixii aad goobjoog u ahayd ee galabka dhacay maxkamaddu sharax.
Okay, labadaas wiil inay iscaayeen wax ugubna maa, markasta iscaay jireen, xaafadda isla degan yihiin. Waana la kala celiyay dadka meesha taagnaa, wayna kala tageen.
Waqooyi Cabdi maxaa dhex maray galabkaas?
Galabkaas anaa banaanka taagnaa, Waqooyi Cabdi basaa taagnaa iyo nin kala celinayo Waqooyi Cabdi.
Maxay isku dagaaleen Waqooyi iyo Cabdi?
Waxay isku dagaaleen, Cabdi wuxuu ciyaaraa 1xBet. Waqooyina yani wuu hayaa, qof u sarifaa koon haayo waayo. Wuxuu dhahay lacagtaa kuu soo diray ma arag. Markaasuu dhaha war naga tag garaawistay oo isna wuu caayay, caay uu jawaabay.
Cabdiraxiin markaas ayadaa ma joogaa goobta?
Maya, laba waqtiyay kala tahay xabadaha marka habeen habeen waxay kala tahay iyo xabadaha markaa maqlay habeen.
Cabdiraxiin intuu ka soo galaa sheekadan?
Meeluu kasoo gala ma aqaan ani, galabkaasaa goobjoog u ahaa.
Cabdiraxiin maxaa isku tihiin adi?
Waxba iskuma yihiin.
Cabdiraxiin maxaa idinka dhexeeya?
Waxba nagama dhexeeyaan.
Meesha imaado markhaatiyaal waxay sheegeen adiga iyo Cabdiraxiin ina sheeko wadaaga aheedeen, adigana lagu foodeeyey, isla markaasna uu ka carooday, falcelinna uu sameeyey. Adiga ma lagu dharbaaxay?
Wax ka jira ma lahan. Aniga Waqooyi xaafadaas la deganahay, imana foodeynin labadaas wiil. Ayagaa Cid i foodeysa ma lahan.
Yaa ku foodiyey marka adi?
Ani habeenka exam u diyaarsanaya, banaanka ma joogin, laakiin galabka intaas labadaas wiil is afgaaray, kala tageen.
Cid ku dharbaaxda ma jirta adiga?
Cid i dharbaaxda ma jirto.
Cabdiraxiin ilaa intee istaqaanaan adi?
Xaafadda intaa deganna oo korka arki jiray, asii Waqooyiba xaafadda degan yihiin. Aqoonna ma dhexeyso deegaan ahaan inuu xaafadda degan yahay, annagana meeshaa dukaan ku leenahay.
Cabdiraxiin dukaankiina ma imaadaa, ma fadhiistaa?
Ma fariisto. Caanihii baraf iyo waxaasuu ka gadan jiray. Fadhi meesha ma jirin. Waqooyi xataa waa imaan jiray, wuu gadan jiray. Meesha qof aa imaanin ma laha, ganacsi u furantay.
Dooda meesha ka dhacaysay adigoo Saabiriin ah iyo Cabdiraxiin inaa sheeko wadaag tihiina la sheegay.
Wax ka jira ma laha. Ganacsi waxaa ahayna ma dhex marin.
Dukaanka yaa gadana?
Dukaanka hadba guri, dukaan guri ku dhex yaala waa hadba qofkii maqlaa gada badanaa, laakiin ani iskuulaa dhigtaa, hooya gato.
Marka sheekadan adiga kaama bilaabato miya?
Igama bilaabanin. Ciddaa isqabano oo isdagaalana ma cid ifoodeysana ma laha.
Xafiiska xeerlaalinta iyo doorka caddeymaha galkan oo farshaxan leh.
Dukaan ayaa ka muuqda geedkaas uu ku xigo Cabdibilaha uu ag taagan yahay. Waxaa dhankan ka xiga dukaan. Dukaankaas waa dukaankii oo ay gadaysay gabadhii aan maxkamadda hor keennay. Waa dukaankii markhaatiyaashii maxkamadda aan hor keennay ee sheegeen in eedeysanuhu uu hor fadhiisan jiray. Waa isla goobtii markhaatiyaashii maxkamadda aan hor keennay ee sheegeen inuu dagaalka ka dhacay, dagaalkii sababay in eedeysanuhu uu qori doonto kuna rido dhallinyaradii xaafadda degneed. Goobtaas ayay ahayd goobta. Si fiican maxkamaddu hayla fiiriso, mudan guddoomiye, garsoorayaal, meeshaas ay marayaan dumarkaas. Dhankan haddii laga fiiriyo sawirkii hore, marka cabbaar la socdo 20 tallaabo, bacaadka ugu horeeya oo bilaabmaayo oo ninkaas funaanadda cad xiran oo tusaalaha ka soo qaadnay, haddaan soo dhoweyno waa kana gurigaas oo jiingadda gaduudkaa leh. Wuxuu ku yaallaa seedka Dharkenley, laamigiyaa ka soo sokeeya, wuxuu saaran yahay laamiga. So meeshaan arkayno waxaa waaye meesha uu jilibka dhiganayo waaye eedaysanaha, meesha uu jilbaha dhiganayo waaye. Dhallinyaradu markay ordaan waxay u ordayaan laamiga. Laamiga dhinacaas u tallaabaan, gurigaa soo jeeda waxaa waaye Dharkenley. Position ahaan in noola fahmo ayaan sawirkan aan ugu soo qaadanay laamigii. Marka, mudane guddoomiye, garsoorayaa, sawirkan midig laamigii wuxuu u jiraa waa kaasaa gurigii oo jingada gaduudnaa. Tooska laamiga markaa qaado wuu noo muuqanaya. Wuxuu u jiraa ilaa 20 iyo 30 mitir laamigu u jiraa. Dhinacan kalena waa kanaa oo gurigii uu ka soo orday, uu ka soo fogaaday. Geedkaas caligaroobka hoostiisa ayuu meedkiisu yaalay marxuumka, isagoo xabad uga taala jeegada, xabaddaasina ay ka baxday isha. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sawir gacmeedkan waa sawir gacmeedkii ka soo baxay xogtii ka dhacday ama baaristii xogtii ka soo baxday ama maragyadii maanta aan hor keennay maxdarka. Dhammaan duuduub wixii ay noo sheegeen oo farshaxan ah ayaan rabaa inaan inta kusoo gudbiyo, mudane guddoomiye, garsoorayaal. Waxaana u qaybinay afar qaybood. Qaybta koowaad oo ah in eedeysane Cabdiraxiin oo dukaanka joogo, gabartiina ay bannaanka ay u soo baxday, dhallinyaradiina ay imaanayso. Wuxuu macnaynayaa sawirkan waa xogtii ahayd dagaalka ayuu ka sheekeynayaa. Haddaa u gudubna, waxaa meeshaas ka muuqanayo dharbaaxadii gabarta ku dhacaysay iyo Cabdiraxiin oo ordaayo, sidii maragyadu ay maxkamadda horteeda ka marag fureen. Sawirka saddexaad wuxuu na tusinayaa sidii markhaatiyaashu sheegeen eedeysanaha oo qorigii akaha wata iyo dhallinyaradii oo ordayso, halka sawirka afraadna uuna tusinayo asagii oo jilba dhigtay, xabaddiina ay ku dhacday marxuumka. Horta qaabkaas ayay wax u dhaceen, mudane guddoomiyey, garsoorayaal. Farshaxankan haddaan ka gudbo, sawirka marxuumka waa ka, mudane guddoomiye, garsoorayaal.
17 sano jira, jeegada xabad uga dhacday. Xataa kumuusan jirin dhallinyaradii timid goobta, ma is yaqaanaan, aqoon iskumay lahayn. Markhaatiya ka furan dhallinyarada intaa soo istaajinay, marxuumka aqoon umaan lahayn uu dhahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa dhallinyarada, marka laga reebo raggii odayaasha ahaa oo markhaatiga furaayay oo da'da ahaa oo dhallinyarada ka weynaay, ma taqaanin, ma naqaaninay dheheen. Inuu ayaga ka mid ahaa iyo in kale ma la yaqaan. Balse xogtii iyo baaristii aan sameynay, mudane guddoomiye, ninkan dhallinyarada ah shaqo kuma lahayn wixii meesha ka socday. Wuxuu ka mid ahaa bulshadii deriska ahayd ee buuqa kusoo baxday. Isbitaalka oo Isbitaal Madiina, warqadda shahaadada dhimashada loo yaqaan, mudane guddoomiye, garsoorayaal, ee Isbitaal Madiina soo saxeexaan ayay ku caddeynayaan dhimashada sababta keentay. Waxaa ku qoran, mudane guddoomiye, garsoorayaal, isbitaalka waxaa la keenaa la horta asagoo miid ah, isla goobta ku naf. Waxaa ka muuqday xabad taasoo ka gashay jeegada kana baxda isha midig. Sabab muxuu muteystay?
Baraha galka oo ka tirsan CID booliiska Soomaaliya ayaa maxkamadda ku biiriyey inta ay socotay dhegaysigeeda macluumaadka natiijada baarista.
Gabagabada baaristeena marka, mudane gadoomiye, markii aan baarna marka kiiskan oo maragyada iyo ehelada iyo eedeysanaha iyo goobtii dembigiiba aan tagnay, waxay noo caddaatay in eedeysana Cabdiraxiin Nuur Aadan inuu falkan uu galay uuna gafay qodobka 441 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waa mahadsantaa, mudane gadoomiye.
Ma jiraa tiri baaro kale oo kiiskan wax ka qoray eedeysanaha?
Eedeysanaha wax ka qoray maya.
Eedeysanaha wax ma ka qortay?
Haa, anaa ka qoray.
Kuma uusan dhihin waxaan rabay inaan qof dila, soo ma ah?
Maya.
Ma waraysatay inuu xiriir ka dhexeeyey marxuumka intay iyo eedeysanaha?
Maya, wax xiriira kama dhexin.
Ma kuu sheegay inuuan garanaynin?
Ma garanaynba ima sheegin.
Baare waa ka baxay su-aashaas. Baare, waxaa tiri intaad warbixinta samaynaysay eedeysanaha wuxuu doontaa tiri qori. Waxaad sheegtay dhaarka bacdi in eedeysanaha uu jilibka dhigtay ee uu xabado riday. Maxaa caddeen ah ee aad ka soo qaadatay inuu jilibka dhigtay ee uu xabado riday?
Waxaa caddaynaya maragyada.
Kamera ma haysaa?
Meesha kamera kuma dhegnaba.
Hadalka markaad bilaabaysay waxaa tiri eedeysanaha wuxuu isku dayayey inuu dalka ka baxsado. Asaga ma kuu sheegin, soo ma ah?
Isaga iima sheegin.
Aabbihiisaa gacan ku siiyey ciidanka booliska, soo ma ah?
Haa.
Guriga ehelkiisaa laga soo qabtay, soo ma ah?
Guriga ehelkiisa laga soo qabtay isagoo qur'aan la saarayo.
Isagoo?
Isagoo qur'aan la saarayo.
Isagoo qur-aan la saarayo. Ma ahan nin dhuumaalaysi ama baxsad ku jira xilligaasi, soo ma ah?
Haa, baxsaduu ahaaba, diluu soo geystay.
Isagoo baxsad ku jiraa qur-aan la saaraayey miya?
Haa.
Waa mahadsantahay.
Waxaa markhaati ka ah oo saldhig u ah Nageeye iyo Cumar, soomaa? Labada markhaati aa ku dhista kiiskan.
Maya, waa badan yihin.
Falka hamiinkii xabadaha inay dhaceen oo ninkan uu xabado riday waxaa kuu sheegay Nageeye iyo Cumar, soomaa?
Iyo maragyada kaleba.
Maragyo kaloo kuu sheegay maa jiro?
Maragyada dhanaa ku dhaaba, maragyada dhanaa ku dhaha, labadoo keliya ima sheegin.
Nageeye iyo Cumar qofaa ahayn oo goobjoog ahaa ma jiraan?
Waa Cabdiqani iyo Ibraahim.
Cabdiqani iyo Saabiriin. Markaa wax ka qoraysay hamiinkaas, maxkamadduna dabcan wayba sheegtay, ku celcelisay hamiinkaas inaysan goobjoog ahayn kuu sheegtay, saas mahano?
Haa.
Okay, wax kale oo ka baxsan oo labadaa nin ka baxsan oo sheegaya gabadhaas in hamiinkaas uu goobjoog ahayd oo maaragta sukaansi uu jira ama uu jira hadduu rabo goobjoog ay ahayd ma jirtaa?
Markhaatiyadaaba ku yaaba kulligood waxaa ka qoray ii sheegayaan in gabadha meesha joogta habeenkaas ee Cabdiraxiin iyo isigiis shukaansanayeen dagaalka markuu dhacay.
Aabbaha dhalay eedeysane Cabdiraxiin ayaa wiilkiisa ku soo simay sharciga si cadaaladda loo marsiiyo.
Oo xafiiska xeeraalinta iyo baaraha ay ka dhawaajiyeen inaad tahay eedeysanaha aabihiis.
Nacam.
Xarigiisana ninkii ka dambeeyey oo sababtiisa inay ahayd. Bal noo sharax kiiska wiilkaaga loo haysto iyo xarigiisaba siduu ku dhacay.
Annaka horta goor 4 sac iyo bar ah alii soo wacay aniga. Waxaa la yidhi arrintaasaa dhacday, wiilkaadana lagu eedaynaya. Maadaama sidii lii dhahay aniga waa gurmaday. Dadka haddee waa dad wada dhashay, maadaama Soomaaliya wada dhalatay, haddana nimanka waa niman abti u ah ninka, derisna waa nahay. Maadaama sida ay dhacday, canugiina uu cararay oo guri halkaas uu tagay oo habeenka annaka oo gurigiisa uu ka tagay, ilaan dilaa lagu eedeeyey, waa soo baxay. Qoladii ree abti oo wiilka ka dhinta u nimid isbitaalka Madiinaan ugu nimid. Markaan ugu nimid waxaan yidhi arrintii bal annakaa nagula eedeeyey, ninkiina waa annakii anaa dhalay, ha liiga warsugo. Waxay yidhahdeen waaya. Wiilkii waa raadi, waa wacay. Waxaan idhi wax socod la yidhahda ma jira, ii imow.
Guriga habriirtiis leedahay gurigaasaan joogaa iyo imaa u dhahay. Sidii aan marka aan ku helay waa soo wadnay saldhigga, waxaan keennay Hodan. Hodan markaan keenay gaariyaa liiga siiyey, Kaxdaan geynay. Raggii meydka u yeelay oo ree abtiyaan wacay, waxaan yidhi ninka gacantaan ku hayaa ii imaada. Waa israacnay, saldhigga Kaxdaan wada tagnay. Saldhigga Kaxda markaan wada tagnay, wiilkii waa kana iri horta ninkii oo ninka lagu eedeeyey waa kana. Waa la soo qaaday, CID la keenay. Meydkii subaxii dambe waa israacnay, waa soo duugnay, waa ka soo laaban, gogolaan dhignay. Gogash haddaan dhignay, xaal iyo kafan iyo duug waa nagala qaaday. Soomaali haddee xeer bay leedahay. 10kii halaad oo rafiska ahayd abtiyaalow naga qaata, intii kale haddaan kasoo heshiinay geeli waa lasoo qiimeeyey, 100 halaad hal ma ka tagin ay dheheen, waa ogolnahaan dhahay. 100kii halaad waa la soo qiimeeyey, waxaa lagu soo qiimeeyey calaa neef $537.5, waxay noqotay 53,750 kun. Ragga waxay yidhaahdeen marka annaka wixii oo isku xiran 50kii kun oo isku xiran yaan idinka rabnaa, ma awoodno maanta walaalayaal. Dhan kasta haddaan u dhignay fadhigaa noogala kacay. Haddana odayaal kale baa yimid, waxaa la yidhi ciddii waa carootay, hala soo caro celiyo oo haddana fadhi kale hala sameeyo. Fadhi kalan sameyn, fadhigii kale yaa waxaan idhi waayahay, waan idin doonaa 100kii halaad waan idin doonaa. Hiiraanaan tagay, abaar inay dhacday Soomaaliya dhan way og tahay. Shacbaanaan tagay, Shacbaan, soon, soonfur, siditaal 4 bilood oo abaar ahayd oo xoolihii xataa ay fariisteen, waxba la waayey, dadkana waa iska reer baadiyo. Hadda 100kii halaad 20 neefaa nooga xaraysan, 80 aa noo dhiman. Wixiina waxaa liiga rabaa ayakoo wada kulansan, anigana ma awoodo. Sidaasay wax u jiraan. Intaasaa faahfaahin idin siiyey, laakiin aniga maanta kuma dhaaran karo ninkaana dilay, kuma dhaaran karo, Ilaahay ana leh, maadaama kii lagu eedeeyey dadkiina xididnahay oo wiilkii abti u yihiin, rag kalaa asiga la dhashay oo abtiyaal ay u yihiin. Hal qof iyo 10 qof waa ku kala wanaagsan yihiin. Niyahow kan iska gee, waxaana inaan bixiyo diyaar baan u ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Saldhigii lagu xiray ma Hodan ma mise?
Hodanaa marka hore aan keennay, Hodan waxba loogama qorin.
Kaxda lagu Ay baaba fariis.
Kaxda la geeyaa.
Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida Dhamme Cabdibaasid Madaale ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha lagu xukumo dil toogasho ah, taasoo ah qisaasta marxuum Maxamed Yuusuf Xasan.
Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida wuxuu ku soo eedeeyey in uu galay laba qodob. Labadaas qodob oo ah, mudane guddoomiye, garsoorayaal, 434 oo ah dil bareer ah iyo 326 oo ah cabsigelin dadweyne. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, waxaan maxkamadda hor keennay markhaatiyaal ku xusnaa xaashida eedda iyo caddeymo ay ka mid yihiin warqadaha caddeynayay sababta uu dhintay marxuumka kiiskan maanta dhibanaha ka ah ee lagu magacaabi jiray Maxamed Yuusuf, Maxamed Xasan Yuusuf. Maxamed Xasan Yuusuf wuxuu jiray 17 sano sidaan maxkamadda horteeda ka caddeynay. Wuxuu ahaa arday, wuxuu ahaa muwaadin gurigiisii iyo deriskiisii socda, ku soo baxay buuq arkay, kadibna ay haleeshay xabad gardaro ah oo uga dhacday jeegada kana baxday isha midig, taasoo ugu dambeynna salfatay nafsadiisii yareed ee curdunka ahayd ee ubaxa ahayd hadda soo baxaysay. Eedaysanuhu wuxuu gaclooday gabar deriskiisa ah oo dukaan gadaysay oo maxkamadda horteeda aan keennay, balse nasiib darro sida uu asaga aan ka ogaanay aan waxba ula wadin, kana iskana dheereysay xogtii aan maxkamadda horteeda ka sheegnay ahayd in xiriirka la dhexeeyo. Balse waxaa xaqiiqa ah, mudane guddoomiyey, garsoorayaal, gabadha annagoo ku ixtiraamayna teeda sida ay sheegtayna ku ixtiraamayna, balse laakiin dhanka Cabdiraxiim si hubaal ah ayaan ugu celcelinaynaa waanan ku adkeynaynaa ereyga ah inuu gabadhaasi ahayd gabadh uu gaclooday, sababtoo ah buuqii dhallinyarada ee ka dhashay goobtaas wuxuu kalifay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, isbitoorihii dowladda hoose ka tirsanaa ee cashuurta loo diray, hubkii lagu aaminayay la yidhi cashuurta dowladda ku ilaali, waa mushaarkii ciidamada qalabka sida iyo mushaarkii shaqaalaha dowladda, waa miisaaniyaddii wuxuu aruurinayo, hubkii la yidhi ku ilaali lacagahaad aruurinayso, inta uu orday soo qaatay waxaa kalifay in gabadhaasi dhirbaaxsho ay ku dhacday. Si cad oo shaki la'aan ayaana maxkamadda horteeda uga caddeynay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, wixii malaawaalkiisa oo maskaxdiisu ay tustay Ayuu ku dhaqmay, wuxuuna ka tegey dhaqankii askari lagu yaqaanay ee askarinimo, asagoo oo markaasi la imaaday falcelin dareen wadata oo emotion ah, taasoo aan marnaba lagu carbinin, marnaba lagu tababarin askari ciidanka qaranka Soomaaliyeed ka tirsan, hay'adda doonaha ka tirsanaadee. Ujeedkiisa iyo rabitaankiisuna wuxuu ahaa, mudana guddoomiye, inta madax uu tirsaday oo goobtaas ka oroday oo dhallinyaradii meesha imaaday ee u gacan qaaday gabarta ah in uu dhammaantood aanu hal ka reebin. Sababtoo ah waxaa caddaynayso marxuumku maba ka tirsaneenba dadkan, orodkii uu dhinac ka galay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, Cabdiraxiin, eedaysane Cabdiraxiin Nuur Aadan wuxuu ku dhaqmay wax ka fog askarinimada iyo dhishibilinka askari. Waajibkiisa wax aad uga fog ayuu ku dhaqmay. Wuxuu uu hooyo iyo aabbo ayuu wuxuu dhaafiyey 17 jir ay ku soo tabceen oo ay wax soo bareen, mudana guddoomiye, garsoorayaal, oo shahaadooyinkiisi iskoolkii iyo wuxuu barinaya aan maxkamadda u soo bandhignay. Lacalla biritole madaxdii waddanka u noqon lahay, taliya ciidan u noqon lahay, madaxweyne u noqon lahay, mustaqbal u lahay cunugaas. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, mas'uuliyaddaas waxaa qaadanayo eedaysane kormeere saddexaad dowladda hoose Cabdiraxiin Nuur Aadan ayaa qaadanaya, mudana guddoomiye, mas'uuliyaddaas, sida xafiisku uu ku soo eedeeyey qodobada 434 iyo qodobka 326. Horta ma galay? Haa, waana caddaynay. 326 waa geliyay, asagaaba afkiisa ka qiranaya. Xabadaha kor uriduu leeyahay. Xabadaha kor uridaysid waayeelaa xanuunsanayo oo ku sasay, isbitaalaha ku yaalla xaafad waaye, goob la seexdo waaye, guryo waaye, xaafado see xabad ugu dhex diyeysaa? Horta kaas waa galay, afkiisu iskula qiraal yahay. Halka labaad kaas uu galay ayuu ka dhashay, xabadihii uu riday ayuu ka dhashay dilka bareerka ah. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, maanta waxaa cadaalad nooga fadhiya marxuum Maxamed Xasan Yuusuf. In aan marxuum Maxamed Xasan Yuusuf laga reebin eedeysane Cabdiraxiim Nuur Aadan oo, mudana guddoomiye, garsoorayaal, loo qisaaso laguna xukumo dil toogasho ah.
Qareennada oo qaatay doorka difaaca muwakilkooda ayaa gabagabada soo jeediyey in maxkamadda ay tixgeliso wadahadallada labada reer u socda.
Inaan mid mid u istaago, sababaha aan u istaagayane waxaa mowduuc u ah Cabdiraxiin ma galin dembiga lagu soo eedeeyey, ma laha mas'uuliyad eeda. Labadaas markii la helo ma aha dembiile. Waxaan rabaa inaan saddexdooda mid mid u kor istaago. Ma galin dembiga lagu soo eedeeyey marka aan leeyahay waxa waaye ma jiro eed dul saaran ee lagu dhisay markhaati iyo caddaymo iyo baaraha kiiska gungaarkiisa. Waxaa meeshaas ayada aan u istaagaa aan leeyahay markhaatiyadii maxkamadda la hor keenay ee kala ahaa Cumar Faarax iyo Nageeye Axmed, ereyada halkan ay ka sheegeen waxaa baabi'iyey ereyada ayaga ah Sabriin oo markhaatigii saddexaad ahayd. Saddexda markhaatina xaanshida eedda kuma qorna. Sababta ay xaanshida eedda ugu qornaan weysay su'aal waaye dadkoo dhan inay isweydiiyaan. Sababtu waxay tahay eedaysanaha sida xaanshida eedda ku qoran waxaa xorriyadda laga qaaday 20-kii bishii 10aad 2025-ka oo Oktoobar ahayd. Maantana waxaan maroynaa 2-dii bishii 8aad 2026-da. 10 bilood iyo maalmo waaye. 10 bilood iyo maalmo haddii lagu waayey ama lagu keeni waayey ama xog looga qori waayey Cumar Faarax iyo Nageeye iyo Sabriin, waxaa meesha ayada ah cad in ay yihiin dad si gaara xafiiska oo u wacay oo ayan ahayn markhaati.
Nageeye iyo Cumar waxay tilmaameen goobtaa ayada ah, siiba Cumar wuxuu tilmaamay goobtaa ayada ah in galabnimadii 4:30 galabnimo isagoo gurigiisa daaradda fadhiyo buuq iyo qayle iyo ay ka dhacday, gabari lala fadhiyey. Gabadhii maxkamaddaa la hor keenay, waxay tiri meelaan fadhiyey ma laha, buuq dhacay aniga aan qayb ka ahay ma jirin, cid ee dharbaaxday oo daankayga taabatayne ma aysan jirin. Taasi waxay ku tusaysaa ama ay caddaynaysaa in aysan jirin baaris rasmi ah ee lagu dhisi karo ama loo qaadan karo ama lagu dhisi karo go'aan lagu gaari karo maraggii halkan la keenay maxkamadda inay qaadan karto. Middaan ah baaraha kiiska. Baaraha kiiska wuxuu caddeeyey ama uu sheegay inay jirtay shaqaaqado ee uu ka qoray Xasan Cumar Maxamuud, inuu wax ka qoray Cabdulaahi Bare Xasan iyo inuu wax ka qoray Cabdinaasir Ismaaciil Maxamuud. Raggaas ayaga ah maxkamaddu markay mid mid u wacday, sidoo kale Maxamed Cabdi Maxamuud maxkamaddu markay wacday markhaati ahaan u wacday, waxay dhaheen annagu ma joogin, markhaati kama nihin, hanana nabadgeliyo. Baaraha kiiska wuxuu caddeeyey in uu ayaga wax ka qoray ee uu kiiska ku dhisay. Waxay tusaysaa marka in baarista CID da ay samaysay in ay tahay baaris habawsan. Markaan u soo laabto eedda xafiiska xeer ilaalinta iyo baarista gungaarkiisa, inta markuu ka akrinayay waxa uu ka qoray waxay ahayd gungaarka in la soo qaado ee xafiiska xeer ilaalinta baaris eeddiisa lagu soo muujiyo ama ay ku caddahay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, warqadda xaanshida eedda kuma qorna caddaymaha la rabo in xafiiska uu adeegsado qiraal laga qoray eedaysanaha ee uu ku qiransan yahay inuu si ugu talagal ah Master X ama Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Xasan Yuusuf inuu xabad kas ah ula kac ah oo ku riday ma jirin. Taas marka waxayna tusaysaa in eedaysanaha xabadihii la dhahay waa uu riday ee uu tilmaamay Cumar Faarax, sargaalkii ciidanka ee halkan ka markhaati kacay, ee uu yidhi saddex xabadood ayuu dhulka ku dhuftay. Aan u qaadanno saddex xabadood in dhulka lagu dhufto. Saddex xabadood oo dhulka lagu dhuftay baaristii iyo xafiiska xeer ilaalinta intuba ma sheegin, laakiin waxay tilmaamayaan wax ka gedisan oo ah in jilib dhulka la dhigtay, in shiish la saaray, in xabad la riday. Waa goob dagaal waayo, goob dagaal markii la joogo waayo. Caruur yaryar ee aanan waxba haysanin ee hadda la leeyahay waa u geeriyooday, Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Xasan, waanu ka xunnahay annaga in 19 jir xabadi ku dhacday oo u geeriyoodo, laakiin waxay ahayd 19 jirka xabadda ku dhacday sababteeda cidda leh, sababta xabadda loogu dhuftay, natiijadii soo baxday in la helay ahayd, oo sababaha markii la tixo natiijadii laga dhex arki karo ama laga heli karo. Natiijadii la leeyahay waxaa xabaddaba loo riday oo natiijo u ah xabaddaas inay dhacdo amaba kiiska oo ka bilowday waa gabar, mana jirto. Gabadhii waxay tiri ma jiraan. Dhacdada meesha ay ka dhacayso waa gurigooda hortiisa. Guriga waxaa ka furan dukaan, dukaanka waxaa u furan albaabka. Dukaanku wuxuu leeyahay guri gudaha, albaab gudaha looga aado, reerka ay kaga dhaqmaan. Qayladii buuqii dhacay ma maqli waayeen reerku? Qaylada iyo xabadihii dhacay reerku ma maqli waayeen? Ma lagu soo bixi waayey? Cid sheegtay gabadhaa ayada ah inay goobtaasi joogtay ma jirto. Maragga dadka ay tilmaamayaan Sabriin ma aha ee cid kale waayo. Waxaa muhiim ah in la helo natiijada, wax natiijo ah oo hadda la keenay oo la leeyahay xaaskiisaa dhib loo geystay, walaalkiisaa dhib loo geystay, aabbihiisaa dhib loo geystay, walaashiisaa dhib loo geystay, intuba ma laha. Sarkaal xigeenka Cumar wuxuu tilmaamay in loo sheegay Inay qofi xabad ku dhacday, laakiin ma sheegin inuu maqlayay xabad kale oo dhacday oo u eg inay qofi ku dhacday ama derbi ku dhacday ama ay meel ku dhacday. Ma uusan sheegin. Saddex xabadood uu tiriyey, saddexdii xabadood uu sheegayna dhulkuu ku tilmaamay. Waxaa ayadana wax oo muhiim ah oo loo baahan yahay in la soo qaata ay tahay waxa waaye, mudane guddoomiye, kiiskan xilligii uu dhacay waxaa baare ka ahaa Israafiil, baare la dhaho oo CID da ka tirsan. Ninkaas asagaa wax ka qoray, asagaa la fadhiistay kiiska, asagaa ku dhex jiray. Ma garanayna annaga baaraha maanta nala hor keenay oo ah baare E4, ma garanayna kiiska meeluu ka soo galay. Sababtu waxaa waaye baare 4 kiiska oo wato waa kiis ulakac ah oo meel kale oo kasdhaaf ah oo si kale u dhacay oo meel kale ka dhacay. Marka xujo waxaa ah, marka haddii aanan lahaynin eedaysanaha asagoo qof xabad ku dhufanaayo ama xabad ku ridaayo, haddaan la haynin, haddii asaga uusan sheegaynin inuu Master X uu xabad ku dhuftay, haddii aysan jirin dadkii la socday oo aan ayan dhihi karin ninkan wuxuu xabad ku dhuftay nin nala socday ama cunug nala socday, haddii dadkii xaafadda ay garan waayeen, wiilashan socdana ay garan waayeen qofkii ay xabadda ku dhacday, laakiin ay dhaheen waxaana looga sheegay Telegramka ama waxaan ka maqalnay khadka ama dadaa noo sheegay. Aniga intaan ku soo dhammaynaa.
Naxnu naxkuma bidawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Sababtoo qulubta Ilaahay baa daalacdo. Maxkamaddana horteeda waxa yaallaa waa ay cadaaladdan ay u raadinaysa waxa waaye in dadka ay u kala gar noqdo, waxa hortooda ka dhacana ay oga gar noqdo. Sidaa daraaddeed ma jirin wax oo maaragta lid ku ah kiiska 434 caddayna. Waxaa soo hara, guddoomiye, dhacdada waa ka xunnaa wiilka yarkaa oo dhibkaas gaaray. Waxaa intaas sii dheer oo gabagabadeeda aan raba inaan ku daro, waxaa jiro wada hadallo oo familian ah. Sababto saa og tihiin, wax badan waxaa lagu xaliyaa dadku familka way wada hadlaan, diyadii iyo waxba isla gaaraan. Waxaa jira marka wada hadallo oo labada familba ka dhexeeyo oo ay wax isla soo dabcan wax un ay kala gaareen oo gacantoodu dhinaca kale gacantiisa ay gaartay, laakiin diyadii ay bixinta kayfiyada loo bixinayo ay isku khilaafsan yihiin, oo ah hal mara wada shuba iyo step step aan u bixinayna aan ku heshiino. Taas wada hadalladaas marka waxay keenayaan kiiskii shubhada ku jirta oo shakiga weyn ku jiray oo aan 434 wax lagu caddaynaya hadda aan la haynin in looga kaaftoomo, oo ah in diyadii la baxsho, familka janis ay u helaan laba famil inay wada hadlaan, taasoo abuuri karto in laga kaaftoomo qodobadan aan hadda caddaynta rasmiga loo hayn. Sidaa daraaddeed waxaa maxkamadda sharaftale ka codsanaya oo aan kiiskayga ku soo koobaya, maadaama aysan jirin caddayn hadda lid ku ah oo maxkamadda horteeda ka dhacday, maadaama ay iskhilaafeen gungaarkii iyo eeddii ay iskhilaafeen, oo gungaarkiina uu sheegaya sargaalku inuu kusoo gudbiyey 441, eeddana lagu sheegayo 434, taasoo keeni karta dayacaad weyn, sababtoo ah sargaalkii baaraha intuu 441 keenay inuu xafiiska xeeraanta 434 u keeno maba dhici kartaba, maba dhici kartaba, sababtoo ah ninkii kiiska la baashirayba oo juhdiga baxshay oo waqtiga baxshay oo kiiska soo baaro hal sana baarayay 441 keenay. Taasna waxaa ka dhalanaya waxaa waaye diyo. Maadaama marka labadooda ay iskhilaafsan yihiin, maadaama wadahadallada aan sheegay ay jiraan inayna bilowdeen, natiijadeedana aan rajaynayno inay si fiican usoo gabagabowdo, maadaama aan hadda wax lid nagu ah aysan jirinin, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanaya kow in kiiskan ay maxkamaddu u aqoonsato in uusan jirinin 434 oo ay u aqoonsato sida uu asagu uga jawaabay, inay maxkamaddu u aqoonsato 434 bataatanba inaysan jirinin oo ay u aqoonsato sida uu asaguba uu sheegtay inaysan jirin wax caddaynoo lagu sugaayana aysan jirin, maxkamadduna sidaas ay u tixgeliso.
Xafiiska xeeraanta uu kusoo eedeeyey, abukaatayaashaada waa ku difaaceen, markhaati kala duwanaa la dhegeystay, baara la dhegeystay, aabbaha waa la dhegeystay, goobjooga ahayd, maxaa kuu baxay?
Waxaa ii baxay xeer ilaalinta iyo baaraha crime scene aa la horta meesha dhibaatada ka dhacday marka lasoo fiirinayo crime scene qaldan oo aan waxba ka jirin ee horta meesha ii keenay. Maxkamadda waxaa ka codsanaya ayadoo fiirinaysa aniga dhibka ii haysto 10-ka bilood aan xirana inay xorriyaddeeda i siiso, maadaama aan muwaadin dhiban ahay.
Marxuumka dhintay xaqiisa intee dhiiggiisa intee la geenaa?
Marxuumka dhintay aniga haddaa dila waa dilaa dhihi lahay, xabadba waaridaa ku dhahay moo waa qira lahay aniga.
Goobta aa xabadda ka ridde, xilliga iyo goobta iyo taariikhda aa adiga xabadda ridde, dad kaloo ku garab joogay ama kaa soo horjeeda oo xabada rida ma jiraan?
Haa, xabado waa dhaceen habeenkii.
Qaabkee u dhaceen xabadahaas?
Kolley horey ka soo dhaceen, dhinaca u dhaceen iyo.
Adimay kugu soo ridaayeen?
May, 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 may.
Adimaa ku ridaayeen dadkaas?
Anina ayaga kuma rideen. Wax cadow iyo ama wax qof aa cadaawad u qaba ama qof aan qasad ka leeyahana maba jirinba.
Laba markhaati oo inta la keenay oo Cumar Cali Faarax iyo Nageeye Axmed Maxamuud waxay sheegeen inaad xabado riday, kadibna aad jilba jabsatay, mar labaadna aad xabado baasa riday, ciyaal sii ordayna aad ku riday, marxuumkana uu meeshaas ku dhintay. Cid kaa soo horjeeday ama garabkaaga ahayd oo xabado riday ma jirtaa?
Cid ani cid iga soo horjeeda ma jiraan, laakiin xabado waa ay dhaceen habeenkaas. Laakiin ani qof iga soo horjeeda dagaalamayna ma jiraa ku dhaa, mudane garsoor.
Maxkamad maxaa ka codsaneen?
Maxkamadda waxaa ka codsanaa inay xorriyaddeeda i siiso.
Garsoore gaashaanle dhexe Maxamed Samajecel ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.